Jasaaka Allahu khayran sheekh. Su-aasha 39aad. Assalaamu calaykum sheekh, waayahan waxaa soo baxay dad shaki gelinaya diinta islaamka, gaar ahaan diyada dumarka, oo waxay leeyihiin waa midda ragga oo kale. Arrinkaas diintu maxay ka qabtaa?
Masaladaasi waan arkay maalmahan in la isdhex waday social mediaha maqtac video ah oo uu leeyahay nin la yidhahdo Doctor Nuur Cabdi Guudle, ninaan isnaqaano way muddo dheer, oo masalada magta dumarka uga hadlaya si xamaasa oo mujtamaca oo dhan culimmada iyo maxkamadaha iyo dowladda iyo odayaasha iyo ka dalbanaya in dumarka xaqooda la siiyo oo mag kaamil ahoo 100 ah la siiyo, shareecaduna inay sidaa qabto. Waa dhegaystay maqtacaas, doctoorkana waa isnaqaanaa, laakiin masaladaasi qaabka uga hadlay qaab saxsan ma aha. Mas'aladaasi waxay ka mid tahay min almasaa'il almafruuqi minha mundu cahdin qadiim, masaa'il waa hore la dhammeeyey oo waa hore baxhi lagu dilay oo waa hore laga farxashay oo buxuud laga qoray. Mas'aladu masale waa hore la dilay oo laga noolaaday oo muxuu ahayey la mariyey waxay mudnayd. Hadda marka in la ihaareeyo macno weyn ma samaynayso, laakiin waayahan dambe waxaa iska batayba kutaabta iyo dakaatirada iyo rag baaba waxay shuqul ka dhigteenba xaalad abuur wax la yidhaahdo, inay uun xaalad abuuraan oo la wadwado oo la radiyo oo bahashii oo maqaasida allahu aclam. Laakiin arrintaasi faa'iido weyn ma soo kordhiso. Waxaan arkahaya maalan maalmahan wadaad sacuudiyaanoo la yidhaahdo Saalix Almaqaamisi oo leh muxuu ahay waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay iigu kaalmeeyo in aan sameeyo madhab fiqhiya oo cusub oo culimmadu radinayso. War Maqaamisiyow, madhabka cusub eed keeniya fiqhi ah ee muxuu ahay kun iyo dhowr boqoloo sano aan jirin waa noocun iska ithaara waay, waa nooc iska xaalad abuur ah. Marka howlahaasoo kaleeto in dadka lagu mashquuliyo runtii ma fiicna. Masalada haddaan si fudud si kooban uga jawaabo, waa baxhi u baahan waqti dheer in la siiyo, laakiin doctoorku wuxuu sheeganayaa ama sheegayaa inuu mutakhasis ku yahay qur'aanka iyo xadiidka. 20 sanaanan baadhayay buuhi masaladaas magta dumarka. Haddana maca daalika maqtaca yarka ah ee wakhti kooban socday waraysi lala yeeshay ayuu wuxuu gelayaa khaladaad uusan gelin ardayga mubtadi ah, ardayga cilmiga bilowga ku ah, khaladaad uusan gelin buu gelayaa. Waxaa ka mid a maalan oo badiihiyo iska cad, dhowr aayadood buu soo deliishaday ama hadalkiisa keenay. Dhowrka aayadood laba mise saddex bay ahaayeen, laba ka mid ah xataa akhrintooduu khaldaya. Aayadda cumdaha uu ahee aada ugu dul wareegay, man qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabati mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi, dhowr goor buu akhriskeeda xataa khaldaya. Aayadda kale iyadana litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, mar wuu saxayaa, mar wuxuu akhrinayaa litubayina linnaasi maa unzila ilayhim, maa unzilana ma aha. Marka xataa aayadihii qur-aanka ahaa akhriskoodii ayuu khaldayaa. Culuumta kale sidoo kale, culuumta carabiyada waxbaa ka khaldan meelaha qaarkood, macaani xuruufka, usuululfiqhiga fanniga la yidhaahdo, maqtaca yarka ah wax ilaa 7, 8, 10 ku dhow khada oo cilmiga usuulfiqiga ku saabsan buu galayaa. Cilmiga xadiidka uu dul istaagayo isagana uu ka dhigtay cumdaha, wa fi nnafsi mi'atun min alibil, iyadana akhtaa buu ka gelayaa oo xadiidka ku saabsan, fanniga xadiidka oo uu leeyahay takhasuskayga waaya. Cilmiga tafsiirka sidoo kale takhasuskayga uu leeyahay, akhtaa buu ka gelayaa markuu fasirayo Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Tanaaqudaad hadal uu hadda taqriiriyey buu haddana ka noqonaya, haddana ku noqonaya, haddana ka noqonaya. Wakhtigeeday leedahay, waan duuduubay, hadda waa iska fatwo waaye, laakiin laga yaabo in loo baahdo inaan tafsiiliyo oo dadka qaarkood ay yidhaahdaan warwadaadka dawaabad muxuu ahay, waxaasoo dhan muxuu ahay amuusan jirin oo buunbuunin ay tahay. Laakiin markeeda haddii loo baahdo insha allahu tacala oo munaasabaddu ay timaado waan faahfaahin doonaa akhdaada iyada ah mid walba iyo hadalkiisii iyo sidii khalad ku tahay. Waxaa marka iga yaabiyey laba arrimood. Laba arrimood baan isweydiiyey intaana jawaab toos uga jawaabay. Midda koowaad waxaan isweydiiyey ninka dictoorka ah ee maqdaca yarka ah intaasoo khalad ka galay, haddana mas'alada 20 sano baadhayay, haddana takhasuskaygii waye leh, haddana mas'aladaasi inaysan 20 sanoba u baahnayn, saacaday u baahan tahay kutubta fiqiga inaad dul marto iyo xadiidka wixii laga yidhi, haddana baxti 20 sano qaatay daqiiqado gudahood intaasoo khada'a kaga gal, waa isqabadsiin waaye. Waxaan mar labaad isqabadsiin waayey ninka akhdaadaasi galaya oo haddana mas'alo soo jirtay kun iyo dhowr boqol oo sano muslimiintu ku soo dhaqmayeen, culimmadooda, kuwa xadiidka, kuwa fiqiga, kuwa tafsiirka, kuwa luqada, kuwa usuul fiqiga, culimmadii muslimiintu funuuntii kala duwanee, madaahibtoodii kala duwanaa, qudaadoodii iyo maxkamadihii, xukaamtoodii iyo madaxdoodii, shucuubtoodii, kun iyo dhowr boqol oo sano waxay muslimiintu ku soo dhaqmayeen, ninka u babac dhigay ee yidhi xaqa ay dadkaasi duudsiyeen baan soo dhicinaya, alilaahi ninkaasi waa nin xoog sheegtay baan idhi, nin awood sheegtay. Haddana waxaa isweydiiyey, war ninka awooddaa sheegtay waa ninkee? Ma ninka khaladaadka intan leegee waadixa gelaya, masale intaa da'deedu tahay oo saa u soo taxnayd, see buu muxuu ahaaye uga insaafi karaayoo cadaalad uga samayn karaa, cadaaladda maqnayd muddada intaa lagu soo celin karaayoo dulmiga muddadaa jiray uu u rafcin karaa? Oo marka markii dambe waxaanuu ku soo gunaanaday, raxima allaahu man carafa qadra nafsihi. Qadarkaaga inaad garataa fiican, awooddaada inaad garataa fiican, garashadaada inaad garataa fiican, inaad istaqaanaa fiican. Intaasi waa hordhac. Masalada haddaan si kooban uga jawaabo magta dumarka, adilada shareecadu horta laba ma aha. Adilada siduu ka dhigay laba ma aha. Adilada shareecadu jumhuur ahlicilmi isla ogol yihiin waa afar: waa kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa. Qiyaaska daahiriyada diidan, laakiin inta kale ogol. Qur'aanka kariimka marka loo yimaado, magta laata ragga walaata dumarka qur'aanka kariimku ma xadidin, ma ka hadlin, ma 100 baa mise waa 50 mise waa 20, qur-aanku ma taabanin. Qur-aanku wuxuu taabtay keliyeeta nafta haddii si kama ah oo ku talagal ahayn loo dilo mag baa laga bixinayaa. Ragna ma sheegin, dumarna ma sheegin, magtaasi intay tahayna ma sheegin qur-aanku. Sidaas daraaddeed khaladaadkiisa waxaa ka mida inuu mar walba ku soo celinaya aayad qur'aana meesha taaloo masalada ka hadlaysa, waana been abuurad qur-aanka uu ku samaynaya waay, sax ma aha. Qur-aanku magta xaddeeda kama hadlin, isaguna mar buu sheegaya, haddana wuu ka noqonaya, haddana wuu sheegay, haddana aayaddan haystaa buu leeyahay. Sidaas daraaddeed qur-aanku mag buu sheegay, laakiin maqaadiirta magta iyo qadarkeeda iyo maxaa cid walba laga bixinayaa qur-aanku ma ka hadlin, meel iska dhig. Aan u nimaadno axaadiista nebiga sal alla alay wasalam. Axaadiista nebigu sal alla alay wasalam waa laba nooc. Nooc waxay leedahay magta dumarku waa nis magta ragga. Axaadiidna waxay leedahay mag Nafta magteeda iyadoon kala qaadin waa 100 neef. Axaadiista horee dhahaysa magta dumarku waa nis, culimmada xadiidku way daciifinayaan, walow ay jiraan qaar xoojinaya oo siduu yidhi ma aha. Hadallada qaladka ah xadiidiyan bay ka mid tahay oo uu leeyahay hal ninoo culimo ah way isla ogolyahan xadiista inay daciif tahay, hal saxiixiyeyna ma jiro. Waa war aan khalad ahoon saxsanayn waay. Xadiistaa qaar baa sugaya, laakiin inay daciif tahay baa sax. Waxaa soo hadhay xadiidka dhahaya naftii la dilo 100 neef baa laga bixinayaa, oon markaa kala qaadin rag iyo dumar. Naftii la dilo mu'minad ah, halkaa naftii la dilo xadiidka dhahayaay waa xadiidka Camr bnu Xasmi kitaabkii uu nebigu qoray ku sugan. Xadiidkaasi Maaligii keyrkii baa soo saaray. Xadiidkaasi sanadkiisa waxbaa ku jira, waa mursal, laakiin axaadiid kale marka lagu xoojiyo sugmayaa. Xadiidkaasi cumuumkiisa wa fi nnafsi, istidlaalku waa cumuumka nafta, lafdigan wa fi nnafsi baa cumuum ku jira. Cumuumka isaga ah, cumuumku ma nasba mise waa Daahir? Cilmiga usuul fiqiga marka la aado, dilaalada caamku waa daahira walaysat nasan, yacni waxa weeyaan way ixtimaali kartaa macno kale habe laga xoog badnaanade. Masalada imaanaysa waxay tahay markaa xadiidkaasi maadaama uu muxtamil yahay oo uu ixtimaali karo wa fi nnafsi mi'atun min alibil, raggu inay wada galeen iyo dumarkuba, iyo inuu ragga khaas ku yahay, labadaba waa ixtimaali karaa. Waxaa loo imaanayaa marka maxaa kaloo adiloo la hayaa oo dumarka ka saaraya. Masalada marka la yidhaahdo cilmiyan ha looga hadlo waa sidaa. Cumuumka xadiidkani maxaa khasisay? Maxay culimmadu uga guureen? Maxay u yidhahdeen magta dumarku waa nis? Halkaasaa u baahan marka in laga tixraaco mas'alada. Taasi waa mid. Haddaan u nimaadno maxaa khasisay, waxa khasisay qiyaaska waa u tegi doonaa culimmadu siday qabaan. Takhsiiskaasi uu qiyaasku saxiixayna waxaa ku tusay ijmaaca. Ijmaacuna bixaddi daatihi buu yahay daliil. Sidaas daraaddeed masalada waxaa ku sugan ijmaac aan shaki ku jirin. Meelahu qalad ka galay bay ka mid tahay doctoorka. Ijmaacaan qeexi buu yidhi, markaasuu wuxuu u qeexay qaab aan weligeedba la maqalba. Ijmaaca masalada ku soo arooray waxaa soo guuriyey alimaamu Shaafici. Imaamu Shaafici qarnigii labaad buu ahaa. Wax khilaafsanoo ahlulcilmiga ah magta dumarku inay nis tahay ma ogi buu yidhi, horaan iyo hadda toona. Imaamu Shaafici goormaa qarnigii labaad yuu soo gaadhay? Fuqahadii buu soo gaadhay, taabiciintii ka horraysay baa sidaa dhahaysa, saxaabadii baa masalada laga soo goorinayaa. Waxaa soo goorinaya ijmaaca isaga khayrkii, Ibnulmundir baa soo goorinaya, Ibnu Cabdilbar baa soo goorinaya, Ibnu Qudaamaa soo goorinaya, Ibnu Xazmi oo daahiriyadoo nimankii lagu yaqaanay inay masaa'ishan fatashaan oo inay ninna uga haybaysan, Ibnu Xazmi baa soo goorinaya, Ibnu Taymiya soo goorinaya, Qurtubi baa soo goorinaya, Ibnu Rushdi baa soo goorinaya, inay muslimiintu min cahdi saxaaba weligoodba inay isku raacsanaayeen a'immada mujtahidiintiihi inay magta dumarku nis tahay iyay isku raaceen. Ijmaaca marka la soo gooriyo laba nin baa khilaafay. Labada ninna waa laba nin oo lagu muransan yahay magaalay ahaayeen mise waa muslim. Hadday muslim noqdaanna laysla ogol yahay inayna toosnayn oy munxarifiin ahaayeen khadka ka dhacsan. Labada nin ee khilaafay waa laba nin oo la yidhaahdo midna Ibraahim ibnu Culaya la yidhaahdaa, midna Abubakar Alasam la yidhahdaa. Abubakar Alasam, Ibnu Culaya ninka la yidhaahdo, labaduba muctasilay ahaayeen. Waxay qabeen qur-aanku inuu makhluuq yahay. A'immada salafkuna in badani waxay mareen ruuxuu yidhahdo qur-aanku waa makhluuq inuu gaal yahay. Kaba soo qaalid inay muslimiin ahaayeen labada nin. Labadooda haddii la yidhahdo muslimiin bay ahaayeen, munxarifiin bay ahaayeen, khilaafkoodu uusan wax ka soo qaad lahayn. Ibraahim ibnu Culaya ka soo qaad. Dahabi wuxuu leeyahay, alimaamu Dahabi, jahmiyun shaytaan buu leeyahay, wuxuu ahaa jahmi shaytaana. Alimaam Ibnu Xajar wuxuu leeyahay jahmiyun haalik, jahmi halaagsamay buu ahaa.
Ninka la yidhaahdo Cuqayli wuxuu leeyahay jahmiyun khabiid malcuun buu leeyahay, mid la lacnaday buu ahaa. Alimaamu Shaafici laftiisu wuxuu leeyahay daallun mudilun, nin lunsanoo dadka lumiyuu ahaa. Ilaa Imaamu Shaafici uu ka yidhaahdo wax kastaan isku khilaafsannahay buuhi, xataa laa ilaaha ila Allah baan isku khilaafsannahay buui. Ninkaas waa mid. Ninka labaadii Abubakrin Asambale, sheikhu lmuctasila, waa ninka qoray kitaabka Khalqu lqur'aan. Isagana fuqahadu masaa-isha markay ka hadlayaan magaciisa waxaa lagu keenaa uun markii ijmaac la sheego ayuu daba maraa. Saas daraaddeed alimaam Imaam Alxaramayn Aljuwayni wuxuu leeyahay hada alrajulu laa yusama ila cinda mukhaalafati alijmac walinsilaal min ribqati alhuda walittibac. Dad waxaa jira khilaafka iska jecel oo ma aqaano macaanimay rabaan, ma inay ku caanbaxaan, ma inay ku soo baxaan, ma ha lagu sheeg sheego. Meeshaa markay ummaddu u dareerto iyo halkaa u dareeri jiray. Marka lagu maadsi iyo masaa-isha cajiibka la sheegayo baa waxaa la yidhaahdaa wakhaalafahu alasamu wa huwa can ilxaqi asam, waa dhagalaaya. Marka labadaa nin waaye, labadaa ninna waa laba nin oo munxarifiin ah. Haddiiba la yidhaahdo waa muslim, labadaa nin baa ummadda khilaafay ee muctasilada ah. Hadday khilaafeenna khilaafkoodii ayagu la dhintay ma sii jirin, ummaddana saamayn kuma yeelanin, masaladu sideedii bay sii ahayd. Ijmaacaasi marka haabitkaa baa masalada ku sugan. Cidda doodka ijmaacuna waa daliil, inuu daliil yahayna qur-aankaa ku tusaya inuu ijmaacu daliil yahay. Ayib, wakhtigeeda haddii loo baahdaan caddayn doonaa ijmaacu inuu daliil yahay. Ayib, daliilka labaad ee ay culimmadu u deliishadeen magta dumarku inuu nus yahay waa qiyaaska wey. Alimaam Abu Cumar ibni Cabdilbar wuxuu leeyahay inamaa saarat diyatuha wallahu aclam cala alnisfi min diyati alrajuli min ajli ana laha nisfu miiraathi alrajul wa shahaadatu imra'atayni bishahaadati alrajul, wa hada inama huwa fii diyati alkhata. Waxay uga qiyaas qaateen culimmadu maadaama qur-aanka ay ku soo aroortay dhaxalkeedu inuu nis yahay, markhaati furkeeduna uu nis yahay, taasaa waxay uga qiyaas qaateen magteeduna inuu nis yahay. Qiyaaskuna haddaan qawaadix iyo ayna ku imaanin, yani waxa weeye aan tacni ku imaanin, qiyaasku waa adilada sharcigu ka mid yahay. Waa meesha uu doctoorku celcelinayu leeyahay adeer, yani waxa weeye hadalka wadaadada inaga daaya, muxuu ahay inaga daaya, muxuu ahay taa dhaxal baa la yidhaahdaa, tanna mag baa la yidhaahdaa, laba dad baa kala leh. Masaladu waxay u baahan tahay qiyaaska markaad burinayso, qiyaaska waxa la yidhahda qawaacidda waxaa jirta abbaabtiisa dhinacyo laga soo galo, culimmadu u dejiyeen qiyaasku inuu sax iyo inuusan sax ahayn loo maraa jirta. Laakiin hadal inshaa'i ah qiyaas ay culimmadu sheegeen laguma jabiyo. Ijmaaca haddaad burinaysana waxaa la keenaa mukhaalif, oo saasaa ijmaaca lagu buriyaa. Qiyaas haddaad burinayso le qiyaasku sax ma ahana, sababta burisay baa la keenaayo waxaa la maraa usuushii ay culimmadu u dejiyeen. Almuhim, mas'alada intaa ka badan ma xamili karto, laakiin haddii un wax ka soo noqdaan baxdi baan ka geli doonnaa haddii Alla idmee. Waxaan leenahay fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo quruuntii saddexda ahayd iyo a'immadii madaahibta iyo maxkamadihii shareecadaee xukumi jiray iyo madaxdii muslimiinta, kulli muslimiintii oo culimmadoodu hogaaminayso ayaa fahamkoodu halkaa maray, nusuusta iyagaa sidaa ka fahmay. Wa fi nnafsi mi'atun min alibil, ayagaa ka fahmay inayna dumarku ku jirin. Adigu haddaad ka fahantay dumarku inay galayaan, waxa iskhilaafsan waa fahamkaaga iyo fahamka ummaddaas waay. Marka ma fahamkaagaan raacnaa mise fahamkii salafka iyo saxaabada iyo ummaddu meeshay martaan raacnaa? Mas'alada fahamka in la raacana qur-aankaa ina tusay, manhajkoodii iyo fahamkoodii iyo dhaqankoodii inaan raacno dadka qur-aankaa taqriiriyey. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa wayatabic hayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'at masiira. Ruuxii nebiga garamara markuu xaqu u caddaaday kadib, man yushaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda, hanuunku markuu u caddaaday kadib buu nebiga garab maray. Soo qodo maaha. Wayatabic hayra sabiili lmu'miniin baa la daba dhigay, jidkii mu'miniinta jid aan ahaynna mara, nuwallihi maa tawallaa, Wuxuu ka weli dhigtay baan uga weli dhigaynaa, wanuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa, wasaa'at masiira. Marka Ilahay muxuu isdaba dhigay? Hadyiga nebiga raac, muslimiinta jidkoodana mar. Muslimiintii meel bay mareen, ya jidkoodii baan garab maraya, nebi baana raacaya, ma soconayso. Waxaa kaloo Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: waasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaari waaladiina ittabacuuhum biixsaan. Muminiintu waa intaa, waa muhaajiriin, Ansaar iyo dad iyaga jidkoodii raacay. Dhowr iyo tobankaa qarni muslimiintu waxay raacsan yihiin fahamkii saxaabada iyo salafkay masalada ku raacsan yihiin. Qur-aankaana faray inay jidkaa raacaan oo saa ku raacaan. Adiga iyo intii kula midkaa ee fahamkaa khaldan lana hadda waxa weeyaan laguma qasbana in fahamkiina la raaco. Mana aha masaladu nas qaatica inaad haysataan oo maanta aada noolaynaysaane, masaladu waa faham, fahamkiinnana waa khaldan yahay. Masaladaasi sidaas weeye, intaasaan ku soo gaabin. Nin raacsan fahamkii labadaa nin ee muctasilada ee munxarifiinta ah iyo ummadda inteedii kaloo jidkaa martay, waxaan suurtagal ahaynoo marnaba aan la tasawuri karaynin. Ummaddii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ayaa dhowr iyo toban qarni waxay isku raacday dumarka ha la dulmiyo. Waa masalada la yaab kale say doctoorka uga hoos baxayso. Kun iyo dhowr boqol oo sano yay ummaddii Nebi Maxamed dumarka dulmigooda iyo cadaalad darray isku raacday oy ku wada socotay. Doctoor maanta joogaa marka cadaaladdii soo celinaya, soo wax la yaab ma aha? Waa wax aada loola yaabo waaye. War qadarkaaga inaad garataa fiican. Man anta, yaa tahay? Yaa ninkaagan qur-aanka khalkhaldaya, adeerow, inaad isgarataa fiican ood qadarkaaga garatood gaabsato oo ummadda intaa leeg iyo culimmadeeda iyo fuqahadeeda iyo muxadisiinteeda aanad isku taagin oo meelaadan ku qaadi karaynin aadan gelin. Waxaan dhihi lahaa mas'aladu intaa ka badan hadday baxdi u baahato oo uu mar labaad isaga waxaa uga horreeyey nin la yidhahdo Yuusuf Alqardaawi, waa dhoway dhiman jiray, khafara allahu lahu walana jamiican, ayaa masalada uga horreeyey. Asaguna faa'iide kama keenine, mas'alada sidan unbuu isaguna u dardaray, waana la radiyo, meel baa lagaga soo hadhay. Inta badanna waxay ka socotaa waayahan dambe, masaladu waxay ka socotaa cadaadiska iyo nidaamka reer galbeedka oo dumar xuquuqdii baan raadinaynaa ay leeyihiin ayaa dadka si toosa iyo si aan toos ahaynba u saamaynaya. Wadaadkii isagoon ogeynbuuba ku saamoobiba. Kadibna xuquuq dumar baa la raadinaya, dumar baa dulmanaa, kun iyo dhowr boqoloo sanay dulmanaayeen, muslimiintii baa dulmiyey, cadaalad daraa dhacday, dumarka cadaaladdoodii ha la soo celiyo. Ya wadaad fayow maaha marka, wadaadku wadaad fayow maaha, waa wadaad inhizaami ahoo thaqaafo kalaa saamaysay. Thaqaafadaasi markay ruuxa saamayso isagoo isagamaan is ogeyn buu marka waxyaalaha noocaas oo kale dardaraya. Marka ummadda Nebi Maxamed iskuma raacdo, baadi iskuma raacdo. Nebi Maxamed baa wuxuu yidhi ummaddaydu baadi iskuma raacdo. Kun iyo dhowr boqoloo sano ummadda Nebi Maxamed baadi iskuma raacsanayn. Mas'aladu sidaas weeye. Haddii mas'aladaasi dood danba ka soo noqoto, waxa aan tilmaamay isagoo faahfaahsan baynu ku noqon doonaa, laakiin hadda fatway ahayd, wayse u baahnayd waxoogaa inaan yaro faahfaahiyo, waana sugi doonaa insha allahu tacaala waxa ka soo laabta. Hadday sidaa ku aamustana aamustay, hadday aamusi weydana markaasaan baxdigeeda geli doonaa. Wabilaahi towfiiq. Waxaan ku dari lahaa haddii cadaalad darro bulshada haysato laga hadlayo, intii laysla oggolaa oo qur-aanku sheego sunnadu sheegtay ayaan dadkii ayna haysaninoo dulman yihiin. Dumarku mujtamaca Soomaaliga dhaxal kuma haystaan, waa dulman yihiin. In la dhaxal la siiyo iska badaaya, iyagaa la dhaxlaa oo xoog lagu dumaalaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarisuu nnisa'a karhan, qasab baa lagu dumaalaa, xaqooda lama siiyo, agoontii baa xuquuqdoodii la cunaa. Dakaatiiradani way dhex joogaan bulshadan sidaa dulmiga ugu samaynayso ducafada. Qabaa'il dhan baa la xaqiraa oo dhulka ku jira oy dhex taagan yihiin. War mas'ale mafruuq minhaa ha ku mashquuline adeer, masaa'ishii laysla ogolaayay bannaanka taallay baaba dulmi lagaga jiraaye, halkan ku mashquula wax ka qabo. Soo maaha?
Beddelkaad muxuu ahay ithaarayn lahayd waxaan hadda macno weyn soo kordhinaynayn, tii laysla ogolaabaa dhaqankeedu maqan yahay, halkan ka howlgal, sidanaa fudud haddii ay maqaasid kale jirto meesheeda waa.